System kale rabaa inaan iqtiraacno. Ilmo nuur le waaya ka cabsanaya.
Ka cabsan dheh.
Ilmo nuur le weli aniga len.
Anoo ii shaqeynaysaa markaa markuu ninkaa diyaar noqdaa bilaabi kartaa.
De fiiri, ninkan ciyaartooyda cuslaatay way la fiiri baashanaya.
Maya, halidaayo dhahay ma.
Maya, kaale.
Maka qasaa iska dhafaya.
Ani macalinkii waa ninkaas.
Makaa qasayo dhahay.
Hayartaani Cabdiqaadir, shaqada wadaniyo haye ma daara.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعل لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيء. أما بعد، waa kitaabkeenii Saxiixu Targhiibi Watarhiib, waana dersigeennii shanaad, wuxuuna ka bilaabanayaa xadiiska 37aad. Kitaabu Sunna waa kitaabkii labaad kadib markii uu ka soo baxay musanifku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica Kitaabu Likhlaas uu inoo soo gebagabeeyey, oo ah shuruudda koowaad ee camalka lagu aqbalayo, sida Ilaahayba uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Alaa lilaahi diinu lkhaalis, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin." Nabigeenuna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyhi uu yiri, rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yiri, yani markii uu tilmaamayay: "In Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila ma kana khaalisan wabtuqiya bihi wajhu." Shardiga labaad ee camalka lagu aqbalaya waa inuu sunnada iyo hadyiga Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh camalkan iyo cibaadadan aad samaynayso uu waafaqsan yahay. Wuxuu yidhi markaa: "Altarghiibu fi itibaaci alkitaabi wasunna", boorintii laysku booriyey, laysku caraabiyey, laysjeclaysiiyey raacitaanka la raacayo kitaabka Alleh iyo sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Aayaad badan oo Qur-aanka ka mid ah ayaa waxay tilmaamayaan raacitaanka kitaabka. Waxaynu ka soo qaadanaynaa qowluhu tacaala: "Ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakaruun", baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Sharciga Alleh subxaanahu wa tacaala iyo kitaabka Alleh wax kastoo xukuna oo kasoo horjeedana, yacni waxaa loo yaqaanaa xukmuljaahili ayaa loo yaqaana. Waata Ilah leeyahy subxaana wa tacaala: "Afa xukma aljaahiliyati yabquun, waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun", baa la yidhi subxaana wa tacaala. Sunnada raacitaankeeda axaadiis badan buu ku tilmaamaya. Can Ilcirbaad ibni Saariya radia allahu canhu, Cirbaad ibni Saariya Allaha ka raali noqday, waxaa laga warinayaa qaala wuxuu yidhi: "Wacadanaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam mawcidatan wajilat minha alquluub." Nebi Maxamed baana wacdiyey, wacdi iyo waano ayuu Nebi Maxamed noo jeediyey, qalbiyadii ay cabsadeen. Wadarafat minha alcuyuun, indhihiina ay shubmeen oo ay ilmeeyeen, buu leeyahay saxaabigu radia allahu canhu. Wacdiga qalbiga saameynta ku sameynaya waxa weeye waa wacdi, waa kelimaad uu Nebi Maxamed jeediyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kelimaadka Nebi Maxamed uu jeedinayo waa kelimaad ka qiimi badan wax kasta oo adduunka guudkiisa saaran, maxaa yeelay waa kelimaad qalbigii Nebi Maxamed ka soo baxay oo gelaya qalbigii jiilkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ee uu barbaarinayay, islamarkaana qalbiga qoyani dareen wuxuu ku sameeyaa indhaha, indhahooduna ay la ilmeeyeen. Wuxuu leeyahay saxaabigu: "Faqulnaa", waxaanu nidhi, "yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahyow, kaannahaa mawcidatu muwadacin", waxaad moodaa wacdi sagootin ruuxna sagootinaya wacdigiisa iyo waanadiisa oo kale aad moodaa. "Fa awsinaa", noo dardaaran rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yihi: "Uusiikum bitaqwa Allah", waxaan idiin dardaarmayaa Alla ka cabsi, inaad Ilaahay ka cabsataan aqwaashiina iyo afcaashiinoo dhan, inaad Alle subxaana wa tacaala aad kaga cabsataan. Waa dardaarankii Nebi Maxamed ummadiisan uu u dardaarmay.
Ambiyadii ka horreysana ummadahoodii ay u dardaarmeen. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Waxay Soomaalidu yidhaahdaan wacdi iyo waano waxaa soo koobay Alla ka baq subxaanahu wa tacaala. Wasamci wadaaca, ismaqal iyo kala dambayn baan idiin dardaarmaya baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wain ta'amara calaykum cabdun, madax iyo hoggaanba haydiin noqdo addoon buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Riwaayada Imaamu Muslim fii saxiixi, wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun, yacni mujadac, haba idiin noqdo addoon xabashiyaba madaxa idiin noqdo oo xubnihiisu ay googo-an yihiin. Nebigu wuxuu yihi maa aqaama fiikum kitaab Allah, inta uu dhexdiinna uu ku xukumayo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Wa inahu shaanigu wuxuu yahay man yacisha, ruuxii noolaada oo minkum idinka idinka mida, fasayaraa, wuxuu arkayaa, yacni wuxuu arki doonaa buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ikhtilaafan kathiira, iskhilaaf fara badan buu arki doonaa. Ama dhanka muctaqadka iyo caqiidadu khilaafku ku tacalluqaa, ama dhanka siyaasiga ah ayuu ku tacalluqaa, khilaaf fara badan buu arki doonaa. Khilaafkaasi markuu dhaco maxaa dawadu noqonaysaa? Xaggee baan abbaarnaa? Nebi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin, laasima oo qabsada sunnadayda buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo wa sunnati alkhulafaa, iyo khulafada iga dambaysa sunnadooda, dadka aan yani markaa mas-uuliyadda iyo xilka muslimiinta qaadaya khulafada ah, alraashidiina ee yani toosan. Rushdigu wuxuu yani muqaabil u yahay yani alghayu, yani lumitaanka. Hidaayaduna waxay haddii Ilaahay ku rooyay ay muqaabil u tahay addalaal. Waata uu leeyahay marka nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh almahdiyiina ee hanuunsan, caduu calayha binnawaajidi, gowsdambeedka yani ku qabsada sunnadaa dusheeda ku qabsada ayuu yihi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaan idiin kala digayaa idinka iyo arrimaha diinta lagu soo darayo ee cusub baan idiin kala digaya. Fa ina kulla bidcatin dalaalah, bidco kastaa waa baadi buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bidcada waxaa muqaabil u ah sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Badbaadada iyo samata bixinta ummaddu waxa weeye waa in hadyigii Nebi Maxamed iyo dhaqankii Nebi Maxamed iyo sunnadii Nebi Maxamed ay bartaan, ku camal falaan, bidcadana ay ka dheeraadaan. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh riwaayaadka qaarkood, fa ina kulla bidcatin dalaalah wa kullu dalaalatin fi nnaar. Baadi kastaa masiirkeeda iyo meesha ay ku dambeynaysaa waa naar buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay xaqa waxaa muqaabil u ah baatil, bidcaduna waa baatil oo baatilkay ku aroortaa. Famaada bacda alxaqi ila adalaal baa alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabni Maaja wabni Xibaana fi saxiixih, waqaala Tirmidiyu xadiisun xasanun saxiix. Abu Daawuud baa fii sunanihi ku warinaya 4607, Tirmidina fii jaamicihi 3607, Ibnu Maaja fii sunanihi 42 raqamka, Ibnu Xibaanna fii saxiixihi raqamka shanaad buu ku warinaya. Caduu calayha binnawaajid, macnaha looga jeeda waxa weeye ay ijtahiduu cala asunnati walzamuuha, yacni sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku dadaala oo laasima oo qabsadoo ku dhega, yani wa axrisuu calayha, ku dadaala sunnada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam dushooda, yani ku dadaala kama yalsamu alcaadu cala shayi binawaajidihi, sida uu u laasimo qofka gows dambeedkiisa wax ku qaniinay, sidaasoo kale sunnadii ugu fara adayga. Maxaa yeelay gowsaha dambe wax shayga lagu qaniinaa ma fakado. Tusaale iyo mathal baa nebigu sal allahu aleyh wasalam ku bixinaya. Qofka yani ka shayga uu ka cabsanayo inuu ka fakado wuxuu ku qaniinaa gows dambeedkuu ku qaniinaa, khawfan min dahaabihi wa taflatih, asagoo ka cabsanaya inuu ka tago ama uu ka fakado shaygaas ayuu gows dambeedka yani markaa uu dhigaya.
Sunnada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh si aanay idinka fakan, gows dambeedka yani ku qabsada oo gows dambeedka dhiga ayaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nawaajidda ma waxaa loo jeedaa anyaab oo micyaha miyaa loo jeedaa? Wa qiila al adraas, maya, wax qiilna wuxuu leeyahay waa gowsaha, gowsahana yani marka fiican. Wa can Abi Shurayx Alkhusaaci radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kharaja calayna rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay. Majaalistii iyo fadhiyadii saxaabada Nebi Maxamed uu ku tarbiyeynayey ayuu nagu soo baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, asagoo fariin iyo dhambaal saxaabada u wada. Faqaala wuxuu yidhi: abshiruu, bishaaraysta, alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila Allah, sowma qiraysaan ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Alle mooye subxaanahu wa tacaala, wa annii rasuulullah, aniguna inaan rasuulkii Ilaahay, ergada iyo fariinta iyo dhambaalka midkii loo soo dhiibay inaan ahay, sowma qiraysaan? Qaaluu balaa, waxay yidhahdeen haa, nacam, rasuulka Ilaah waa qiraynaa. Qaala wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana, qur-aankani, sababun waa xadhig, xadhig samada laga soo laadlaadiyey oo kale waay. Darafuhu, dacalkiisa iyo qeyb xadhiga ka midina, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa subxaanah. Wa darafuhu biaydiikum, daraftiisa iyo dacalka kalena gacantiinay ku jirtaa. Fatamasakuu bihi, qabsada xadhigga iyo darafka kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala lagu matelayo oo kitaabkii Allah qabsada. Fa inakum lan tadiluu, idinku haddaad kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala aada qabsataan ma lumaysaan, baadi iyo lumitaan waad ka badbaadeen. Walan tahlikuu bacdahu abadan, mana halaagsamaysaan qabsashada kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ka gadaal ma halaagsamaysaan. Rawaahu Dabaraani baa warinaya biisnaadin jayid. Dabaraani fi lmucjami alkabiir buu ku warinaya, mujaladka 22aad 188 buu ku warinaya. Sheekh Albani markuu tacliiqinaya raximahu llahu tacaala raxmatan waasica waxa uu yidhi: wa akhrajahu Ibni Xibbaana fii saxiixih, raqamka mujaladka koowaad 286, raqamka xadiiskuna waa 122. Wabni Nasr fii qiyaami alleyl ayuu ku warinayaa safxada 74. Xadiiskan waxaynu ka qaadanaynaa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh sida uu yacni markaa saxaabada uu ugu booriyey kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala inay qabsadaan si ay baadi iyo lumitaan iyo halaag ay uga badbaadaan oo uga samata baxaan. Waxaynu kaloo ka qaadanaynaa asluubkii wanaagsanaa ee Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh dacwadiisa iyo risaalada uu u faafinayey. Dadka wixii ay garanayeen buu u sheegayey, gogoldhig iyo arar buu hadalkiisa u samaynayey si uu qalbigooda u makansado nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can Jubayr bni Mucim qaala wuxuu yihi: kunaa, waxaanu ahayn, cinda nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga agtiisaan ahayn buu yihi Jubayr ibnu Mucim, biljuxfati, meesha Juxfa la yidhaahdaanu nebiga la joognay. Faqaala wuxuu yihi: alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika laka? Yacni sooma qiraysaan, alaysa tashhaduuna an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, yacni inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii u yahay, xuquuqda iyo cibaadadana aan cid Alle subxaanahu wa tacaala loola qaybinaya aanay jirin oo lagu lamaaniyo Alle subxaanahu wa tacaala. Wa annii rasuulullaahi, aniguna rasuulkii Ilaahay, ergeygii xagga Ilaahay laga soo diray ee fariinta laydinku soo dhiibay inaan ahay sooma qiraysaan? Wa ana alqur'aana jaa'a min cindi illaah, qur-aankuna inuu ka yimi Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa xaggeeda uu ka yimi sooma qiraysaan? Qulnaa, waxaanu nidhi: balaa, nacam, inaanaan qirayn iska daayo, waanu qiraynaa oo waanu ogolnahay arrinkaas. Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu caleyhi wasalam, waa tan dhambaalka iyo fariinta uu waday ee muqadimaadka uu u sameynayay nebigu sala allahu aleyh wasalam: fa abshiruu, bishaaraysta, fa ina hada alqur'aana, qur-aankan, darafuhu, daraftiisa iyo dacalkiisu, biyadi illaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala gacantiisu ku sugay. Wa darafuhu biaydiikum, daraftiisa kalena gacantiinay ku jirtaa. Fatamasakuu bihi, qur-aanka qabsada Oo ku dhega oo ku camalfala oo barta Qur-aankii. Fa inakum idinku lan tahlikuu, ma halaagsamaysaan, walan tadiluu bacdahu abadan, Qur-aanka ka gadaalna gadaashiisa ma lumaysaan. Haddaad Qur-aanka qabsataan weligiin ma lumaysaan. Maxaa yeelay Qur-aanka waxaa ku jira hidaayo, Qur-aanka waxaa ku jira xaqiyo uu bayaaminayo, Qur-aanka waxaa ku jira qalbiyada iyo laabaha jiran wixii daweynayey ayaa Qur-aanka ku jira. Baadida iyo mugdiga ayaa lagaga baxaa Qur-aanka. Qur-aanku waa iftiin iyo nuur. Qur-aanku waa ruuxda qofka mu'minka noolaynaya, qalbigiisa noolaynaya, afcaashiisa iyo dhaqankiisana wax ka bedelay. Sida Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu yidhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Waata Alle subxaanahu wa tacala leeyahy: qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Qur-aanku wuxuu yani u saarayaa ummadda iftiinka iyo nuurku u saaraya, wuxuu ka saarayaa mugdiyaalka, mugdiga jahliga, mugdiga gaalnimada, mugdiga nifaaqa, mugdiga xaaraanta, mugdiga caqiida xumada, waxaasoo dhan buu ka saaraya. Wuxuu u saarayaa iimaanka, iftiinka iimaanka, wuxuu u saarayaa iftiinka xalaasha, wuxuu u saarayaa iftiinka cilmiga, wuxuu u saarayaa iftiinka caqiidada wanaagsan. Ruuxa in caqiidada iyo muctaqadka laga saxo ayuu Qur-aanku u saaraya. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: bishaaraysta, Qur-aankan iyo daraftiisu gacantiinay ku jirtaa, yacni darafta kalena haddii Ilaahay ku royay Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Kitaabka Alle qabsada, weligiin ma halaagsamaysaan haddaad kitaabka Alle qabsataan oo ma lumaysaan. Bazaar baa warinaya, Dabaraanina wuxuu ku warinayaa fi lmucjami alkabiiri wasaqiir. Mucjam alkabiirka wuxuu ku warinayaa mujaladka labaad 126, saqiirkana wuxuu ku warinayaa mujaladka labaad 209 raqamka. Wa canhu aydan, mar labaad waxaa laga warinayaa, yacni Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas buu u jeedaya, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yihi, khataba annaasa, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dadka ayuu u khudbeeyey buu yidhi Ibnu Cabaas, fii xajati alwadaac, xajkii sagootinta ee Nebi Maxamed uu sagootinayay ummadda uu sagootinayay. 100,000 oo saxaabadiisaa buu nebigu la dardaarmay, tawsiyo iyo dardaaranna uu siiyey. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam: ina shaydaana qad ya-isa, shaydaanku wuxuu ka quustay an yucbada biardikum, arladiina in lagu caabudo. Jasiira alcarabiya iyo dhulkii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh laga soo saaray, yacni in lagu caabudo oo Ilaahay subxaana wa tacaala keyrkii la caabudo wuu ka quustay. Maxaa yeelay towxiidkii iyo risaaladii iyo kitaabkii Alleh iyo sunnadii Nebi Maxamed baa faafay. Walaakin laakiinse radiya, wuxuu raalli ku noqday an yutaaca, in lagu adeeco, fii maa siwaa daalika, intaa wixii ka soo hadhay in lagu adeeco, oo dunuubtii iyo kabaa'irtii iyo waxyaabihii kale in lagu adeeco, oo mimaa shaygii ka mida taxaaqaruuna aada fududaysanaysaan, yacni oo min acmaalikum, camaladiina ka mid a, ama dilkii ama beentii ama namiimadii ama haddii Ilaahay ku run yahay muxuu ahaa fisqigii kale, waxyaabahaas aada fududaysanaysaan ayuu yacni wuxuu raalli ku noqday in lagu adeeco oo addoomihii intuu kabaa'irta iyo afcaasha xunxun uu faro warkiisii markaa la qaato. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: faxdaruu, ka digtoonaada, innii qad taraktu fiikum, dhexdiina waxaan kaga tegay anigu, maa in ictasamtum bihi, shay haddii aada qabsataan, falan tadiluu abadan, weligiin aydaan lumayn oo waddadii xaq ahayd aydaan ka lumayn, kitaab Allahi wa sunnata nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Shaygaa haddaad qabsataan aydaan lumayn ee waddada xaqa aydaan ka lumayn waa kitaabka Alleh iyo sunnada nebigiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alxadiis, yani xadiisku marka intaa waa ka dheeraa. Rawaahu Alxaakim baa warinaya, wa qaala, wuxuu yihi saxiixu lisnaad. Ixtaja Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu xujaystay bicikrima, Cikrima mawla bni Cabaas ayuu saxiixiisa ku xujaystay. Waxtaja Muslimun, Muslimna wuxuu xujaystay biAbi Uweys, walahu aslun, xadiisku asal buu ku leeyahay fi saxiixi, Saxiixa ayuu asal ku leeyahay. Xaakim mustadragiisu ku warinaya, mujaladka koowaad 171 buu ku warinaya. Ayib. Wa can ibni Mascuudin, Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: aliqtisaadu, dhexdhexaysi la dhexdhexaysto, fi sunnati, sunnada la dhexdhexaysto oo iyada lagu kaaftooma, ayadaa ina deeqdee, ayaa axsanu ka wanaagsan min alijtihaadi, dadaal lagu dadaalo, filbidcati, bidcada dhexdeeda lagu dadaalo. In shay bidca ah oo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh aan ka sugnayn in waqti lagu bixiyo, waxaa ka habboon in sunnada la dhexdhexaysto. Maxaa yeelay sunnadu waa doontii Nebi Nuux, waa meesha badweynta lagaga badbaadayo, waa shayga ruuxa samata bixinaya ee adduunkiisa iyo aakhiradiisaba uu ku dadaalayo. Inaad habeen oo dhan soo jeedo oo aad tidhaahdo Nebi Maxamed baan ammaanayaayoo mawliid iyo dikri iyo waxaan wadayaa, salliga nebigaan wadayaa, salligii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh maahae aada ashcaar qaado. Waxaa ka habboon salliga nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaad qaado. Waxaa ka habboon salligii Ibraahimiyada ahaa ee Nebi Maxamed uu inoo tilmaamay inaad yani maarata aada akhrido oo jimcaha aad ku dadaasho oo hadyigii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh aada ilaaliso. Inaad dikriga iyo awraaddii Nebi Maxamed ka soo aroortay yacni carabkaagu uu ka qoyanaado, Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala aada akhrido baa ka habboon. Walidaalika baa Cabdullaahi ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay, yani kullu bidcatin dalaal, bidco kastaa waa baadi, wain ra'aaha annaasu xasanan, dadku haba u arkeen inay wanaagsan tahayba ha u arkeen. Marka ma jirto waxa la yidhaha bidca xasana, ma jirtee. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, bidco kastaa waa baadi, baadi kastaana naar bay ku dambaynaysaa buu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Rawaahu Alxaakim baa warinaya mawquufan, xadiisku isagoo mawquufa. Mawquuf waxaa la yidhaahdaa xadiiska qowlka saxaabiga ku eg ee aan Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh sii gaadhsiisnayn. Wa qaala wuxuu yihi isnaaduhu saxiixun calaa shardihima, yacni xadiiska sanadkiisu waa saxiixo, wuxuu waafaqsan yahay shuruudii Bukhaari iyo Muslim ayuu waafaqsan yahay. Wa can Abi Ayuub Alansaari, waxaa laga wariyey saxaabiga Abu Ayuub la yidhaahdo, can Cawf ibni Malikin, saxaabiga Cawf ibni Malik la yidhahdo wuxuu ka warinaya. Dabcadii hore ee Saxiixu Tarqiib wa Tarhiib wuxuu Sheekh Albani uu leeyahay xadiiska Abu Ayuub Alansaari musnadkiisa waanu ka weynay, laakiin yacni dadka nusaakda ayaa waxay rideen can Cawf ibni Malik. Qaala wuxuu yihi kharaja calayna rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa nagu soo baxay, walxaal huwa isaguna marcuubun, mid la argagixiyey uu yahay. Nebi Maxamed oo argagaxsan baa nagu soo baxay buu leeyahay saxaabigu. Faqaala wuxuu yidhi adiicuunii maa kuntu bayna adhurikum, ee adeeca warkaygana maqloo yeela intaan idinka dhexdiina ku noolahay buu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa calaykum bikitaabi illaah, laasima oo qabsadoo ku dhega kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Axiluu xalaalahu, xalaashiisa xalaaleeyo, wuxuu kitaabka Ilaahay idiin xalaaleeyey yacni waa xalaale, ku camal fala oo qaata. Wa xarimuu xaraamahu, xaaraantiisana xarima, waxa kitaabku uu xaaraanta ku tilmaamayna waa xaaraane ka dheeraada buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka masalada koowaadee Nebi Maxamed in la adeeco, warkiisa la yeelo, waxa weeye waa markuu noolaana amarkiisii in la qaato, markuu dhintayna rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh sunnadiisii, aqwaashiisii iyo afcaashiisii in la qaato oo lagu dhaqmo, oo miisaanka iyo halbeegga wax laga qiyaas qaadanayo inay noqoto Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh sunnadiisa inay noqotaa loo doonaya. Maxaa yeeley Ilaahay baa wuxuu leeyahay walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, waxaa idinku sugan Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh ku dayasho wanaagsan inaad ka dhimbiil qaadataan ayaa idinku sugan. Shayga labaad waxa weeye altaxliilu waltaxriim waa xaqun lilaah, xalaasha iyo xaaraantu waa xaq Ilaahay iska leeyahay. Waata nabigeenu salawaatullahi wasalaamu caleyh riwaayada kale ee Tabaraani min riwaayati Ibni Cumar waata uu leeyahay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh alxalaalu maa axala allahu fi kitaabih waalxaraamu maa xarama fi kitaabih Wamaa sakata canhu fahuwa caafiya, faqbaluu min Allahi alcaafiya, wamaa kaana rabuka nasiya. Suma tala hadihi alaaya, aayaddaasuu nabigu akhriyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka la odhan maayo waa xalaal iyo xaaraan, waxaa iska leh, waa xaq Ilaahay uu leeyahay. Wixii Ilaahay uu xalaaleeyey baa xalaal ah, wuxuu rasuulku xalaaleeyey baa xalaal ah, wuxuu Ilaahay xarimay baa xaaraan ah, wuxuu rasuulku xarimay baa xaaraan ah. La odhan maayo majaalista golayaasha. Waxaa khalad ah in la yidhaha golayaasha sharci dejinta, magacaa waa inaan loo isticmaalin. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Yacni golayaasha sharci dejinta sharci Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Yani golaha baarlamaanka iyo waxyaabo kale ha lagu magacaabo. Walidaalika in la yidhaahdo yani waxay ka doodayaan shaygaasaa la xalaaleynaya ama shaygaa xaaraannimadiisay ka doodayaan, xuquuqa iyagu iska leeyihiin maaha, waana yani shay keeni kara gaalnimo keeni kara. Wax Dabaraani baa warinaya fi lmucjami alkabiir buu ku warinaya, wuxuu leeyahy warawaatuhu hiqaat, raawiyaasha Dabaraani uu wax ka uu warinayana yani waa dad lagu kalsoon yahay. Mujaladka 18aad safxada yani xadiiska 38aad ayuu ku warinaya. Yacni xadiisa Ibnu Mascuud almawquuf, yani wuxuu leeyahay xadiiska Ibnu Mascuud ee mawquufka alladii kaasoo fi daciifi daciifka ku sugnaa, wuxuu ku sugan yahay xadiiskaasi isagoo marfuucan min xadiisi Jaabir bni Cabdillaah wa isnaaduhu jayid. Xadiis marka oo qeybta daciifka uu ku daray oo mawquuf uu ka hadlayahayo isagoo marfuuca Jaabir bni Cabdillaahi ka sugan. Xadiiska mawquufkii Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu ahaa: ina hada alqur'aana shaaficun mushafac, qur-aankani waa ergeeye ergadiisa la aqbalo. Man tabicahu qaadahu ila aljanna, ruuxii qur-aanka raaca qur-aanku wuxuu u hogaaminayaa, u kaxaynayaa dhanka jannada. Waman tarakahu, ruuxii qur-aanka ka taga, aw acrada canhu ama ka jeesta, aw kelimatan naxwaha ama kelmaddaa kelmad la miday ahayde, wuxuu yihi zukha fii qafaahu ila annaar, qadaadkiisa waxaa loo riixayaa oo loo tuquntuqaynayaa dhanka naartaa loo tuquntuqaynaya. Riwaayada mawquufka ah ee Cabdullaahi bni Mascuud waa daciif oo daciifadu ku daray, yani markaa daciifu tarqiibka ayuu ku daray, laakiin waxaa saxiixa xadiiska, yani xadiiska riwaayada rawaahu lbazaar haakada mawquufan cala bni Mascuud. Riwaayada marka haddii Ilaahay ku roya sugan waxa weye waa riwaayada Jaabir bni Cabdillaahi oo nebigu wuxuu yihi: alqur'aanu shaaficun mushafac, qur-aanku waa ergeeye ergadiisa la aqbalo. Wa maaxilun musadaq, yani waa doode doodiisa loo rumeeyo. Man jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, ruuxii hortiisa ka yeela qur-aanka oo ku camal fala, waxaa qur-aanku uu u hogaaminayaa dhanka jannadu u hogaaminayaa. Waman jacalahu khalfahu, qur-aanka gadaashiisa ruuxii ka yeelay qur-aanka aan ku camal falinna, saaqahu ila annaar, naarta ayuu u kaxaynayaa. Lafdigaasaa saxiixa, Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi fii Shucab Aliimaan ayuu ku warinayaa, Dabaraani fi lmucjam asaqiir. Lafdigaasna saxiixada, silsilada saxiixada ayuu kusoo saaray Sheekh Albani raximah llahu tacaala raxmatan waasica 2019 raqamka ah, Saxiixu Jaamic Saqiirna 4442 raqamka ayuu kusoo saaray. Wa can Caabis bni Rabiica qaala wuxuu yihi: ra'aytu Cumara bni Alkhadaabi radia allahu canhu, Cumar bn Khadaab baan arkay, amiiru lmu'miniin, yuqabilu alxajara, yacni alaswad, xajarulaswadka isagoo dhunkanaya ama shuminaya ayaan arkay. Wayaquul wuxuu leeyahay: inii anigu la aclamu, waxaan ogahay, annaka xajarun, dhagax inaad tahay, laa taduru walaa tanfac, waxna aadan dhibayn, waxna aadan daata ahaan aadan waxba u tarayn. Walowlaa haddii lalayahay annii anigu ra'aytu inaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka inaan Ilaahay inaan arkay, yuqabiluka isagoo ku dhunkanaya ama ku shuminaya, maa qabaltuka, kumaan dhunkadeen, laakiin waxaan arkay Nebi Maxamed oo ku dhunkanaya, aniguna iqtidaa'an lirasuuliillaah, rasuulka Ilaahay baan ku dayanayaa, sababtaa darteed baana kuu dhunkanaya. Waa saxaabada Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sida sunnada iyo hadyiga iyo habdhaqankii Nebi Maxamed ay u ilaalinayeen.
Cibaadadana Nebi Maxamed uu jidaynayo ay ugaga dayanayeen ayaa marka xadiiskan laga faa'iideysanaya. Bukhaari wuxuu ku keenaa baabu maa dukira fi, yani wixii la sheegay, yani fi xajari alaswad. Saxiixu Muslimka abwaabta Imaamu Nawawi uu sameeyeyna, baabu istixbaabi taqbiili alxajari alaswadi fi dawaaf, inay sunno tahay in la dhunkado ama la shumiyo xajarul aswadka dawaafka dhexdiisa, yani markaa baabkaasuu ku tilmaamay. Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya raqamka 1597, Muslimna 1270, Abu Daawuudna fii sunanihi 1873, Tirmidi fii jaamicihi buu ku warinaya 860, Nasaa-i fii sunanihi 2973. Wa can Curwata bni Cabdillaahi bni Qushayr qaal wuxuu yihi: xadisanii Mucaawiyata bni Qura, Mucaawiya ibni Qura ii waramay, can abiihi, aabihii, yani oo markaa Qura ibni Iyaas ayuu iiga waramay. Qaala wuxuu yihi: ataytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u tegey, fii rahdin, jamaaco anigoo ku dhex jira, jamaacadaasoo min Musaynata, reer Musayne ah, yacni qabiilkaygii reer Musayne wafdi ay soo dirsadeen anigoo ku jiraa nebiga u tegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku dhex jira. Fa baayacnaahu, nebiga waanu la mubaayacoonu beycaanu la galnay. Wa inahu isaguna la mutlaqu lasraari, ayadoo badhamadiisa iyo guluusyadiisuna ay furan yihiin ayaanu nebiga la kulan. Fa adkhaltu yadii, gacantayda waxaan geliyey, fii jaybi qamiisihi, qamiiskiisa luqunteeda. Jeebka looma jeedo kan hadda innagu aynu lacagta ku guranee, waxaa loo jeedaa cambuurka ama qamiiska meesha luquntee laga gelinayo. Famasastu, waxaan taabtay, alkhaatama, yacni shaabadii nebinimada salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, calaamadii nebinimada halkaa garabka dabadiisa carjow kaga taalay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo tilmaan iyo daliil iyo astaan iyo macaalim u ahayd nebinimada salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nebiga. Qaala wuxuu yihi Curwatu: famaa ra'aytu Mucaawiyata walabnah, Mucaawiye iyo wiilkiisa toonna maan arag, qadun weligay, fii shitaa'in walaa sayf, qaboobe iyo kulaylo toonna maan arag, ilaa mutlaqi alasraari, ilaa waxay ahaayeen badhamadooda iyo guluusyadoodu kuwa ay furan yihiin. Afcaashii markaa dhaqanka iska caadiga ahayd bay saxaabadu xataa Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh kaga dayanayaan. Maxaa yeele Nebi Maxamed dhaqamadiisu, yani guluusyadiisu had iyo goorma furnayne, marba xaaladay ahayd nebiga sala allahu aleyh wasalam. Waxaad dareemaysaa marka saxaabada haddii la yidhaha Nebi Maxamed baa maalin halkan fadhiistay ama maalin maray ama badhan guluus kuu furtay ama go-uu xagga sare saartay, yani xataa afcaasha caadiga jibilada iyo basharka iyo dabeecadaha iyo xaaladaha lagu jira ay keenayaan bay nebiga kaga dayanayeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiiska Ibnu Maaja fii sunani ku warinaya 3578, wa Ibn Xibaana fii saxiixi, wallafdu lahu. Wa qaala Ibnu Maaja wuxuu yihi: ilaa mutlaqatan asraaruhumaa, ilaa guluusyadooda iyo badhamadoodaa furnaa Mucaawiye iyo wiilkiisa iyagoo ku dayanaya. Iyaas ibnu Mucaawiya ayaa wiilkana la yidhaha. Ibnu Xibaanna fii saxiixi buu ku warinayaa 5452. Wuxuu leeyahay Sheekh Albani raximah llahu tacaala: wakada Abu Daa'uud baa warinaya, wabnu Sacad fi dabaqaat, wacazaahu Annaaji liTirmidi aydan fi Shamaa'il. Naaji wuxuu u tiiriyey xadiiska inuu Tirmidi uu warinayo, Shamaa'il Lmuxamadiya uu ku warinayo. Waxaana aanu ku soo saaray buu leeyahay kitaabkayga Mukhtasaru Shamaa'il Lmuxamadiya, raqamka 46 ilaa 47 ayaan kusoo saaray. Wa can Mujaahid ibnu Jabr waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahayn maca bni Cumara, Cabdilaahi bni Cumar la jirkiisa, raximahu llah, yani radia allahu canhu, fii safarin, safar dhexdii baanu ahay. Famara bimakaanin, meel buu soo maray Cabdullaahi bni Cumar. Faxaada canhu, wuu ka leexday xaggiisa. Faxaada yani ay maala yamiinan aw shimaalan, bidix ama midig buu u leexday. Fa su'ila, waa la weydiiyey, Cabdullaahi bni Cumar baa la weydiiyey, waxaa la yihi: lima facalta dalika, arrinkaa maxaad u samaysoo nooga baydhay? Qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam facala haada, Nebi Maxamed baan arkay oo sidaas sameeyey, markuu halkan meeshan soo gaadhay ayuu baydhay. Fa facaltu, markaasaan sameeyey Aniguna iqtidaa'an lirasuuli llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilah anigoo ku dayanay. Rawaahu Axmedu, Imaamu Axmed baa wariyey fii musnadihi, walbazaaru biisnaadin jayid. Axmed wuxuu ku warinayaa musnadkiisa mujaladka sideedaad 473. Bazaarna wuxuu ku warinayaa biisnaadin jayid fii musnadihi Kashfu Lastaar, mujaladka koowaad 81. Ayib, xaada bilxaa'i wadaali lmuhmalatayni, ay tanaxaa canhu wa akhada yamiinan wa shimaalan, wuu leexdo dhanka midig iyo dhanka bidix buu u leexdo. Wa can ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, Ilaahay ka raali noqday isaga iyo aabihiibe, inahu kaana ibnu Cumar wuxuu ahaa ya'tii shajaratan, geed buu imaanayey, bayna Makata waalmadiina, geed Maka iyo Madiine u dhexeeya buu hooskiisa iyo hoostiisa imaanayey. Fayaqiilu, wuu qayluushanayey, wuu seexanayey, taxtahaa, geeddaa hoosteeduu seexanayey. Wa yukhbiru, wuxuuna ka warramaya oo sheegayay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam kaana yafcalu dalik, Nebi Maxamed inuu sidaas samayn jiray oo geedkaa hoostiisa ku qayluushan jiray ayuu Ibnu Cumar uu sheegay. Rawaahu lbazaaru biisnaadin laa ba'sa bihi. Basaar baa wuxuu warinayaa sanad aan dhib lahayn ayuu ku warinayaa iska ladan. Fii musnadihi Albaxru Zakhaar ayuu ku warinaya mujaladka 12aad 213. Wa can Anas ibni Siriin waxaa laga wariyey taabiciga, qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa maca bni Cumara, maca ibni Cumara, Cabdillaahi ibni Cumar la jirkiisaan ahaa, radia allaahu canhu, bicarafaatin, Carafa ayaanu Cabdillaahi ibni Cumar la joognay. Falamaa kaana xiina raaxa, yacni markii la gaadhay waqtigii uu caraabi lahaa, yacni duhurka waqtigii marka Carafo uu soo aadi lahaa la gaadhay, ruxtu, waan la soo caraabay, macahu, la jirkiisa, xataa ata alimaamu, ilaa imaamkii muslimiinta hogaaminayay uu yimi. Fasallaa, yani xataa ataa, ilaa ibni Cumar uu yimi, yacni alimaamu, imaamkii ilaa uu yimi oo fasallaa, uu tukaday, macahu, imaamka la jirkiisa uu la tukaday Ibni Cumar, aluulaa waalcasr, salaada hore oo duhurkii loo jeedo iyo salaadii casr markaa uu la tukaday. Huma waqafa, wuu istaagay, wuquufkii Carafa ayuu istaagay. Yani wa ana wa asxaabun lii, aniga iyo asxaab yani kuwayga ah oo saaxiibadayana wuquufkii Carafaanu la samaynu la istaagnay, xataa afaada alimaamu, imaamkii muslimiinta ilaa uu shubmo meeshii uu ka dhaqaaqay. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ninka imaamka ee yani hogaanka talada muslimiinta hogaaminaya ayuunbay ku daba fayshanaayeen, cibaadadana isagay uga dambeynayeen, yani fatwada diinigaana isagay ku saxayeen. Fa afadnaa, yani waanu shubanay, macahu, la jirkiisa, xataa intahaa, ilaa uu soo gaadhay, ila almadyaqi, yani meel cidhidhi oo dhudhuba ilaa uu soo gaadhay, duuna alma'zimayni, labada buurood ee ma'zimeynka la yidhaahdo sokodooda ah, meel cidhiidhiya oo dhudhub ah oo duuna alma'zimayni, labada buurood ee ma'zimeynka la yidhaahdo yani markaas sokodooda ahaata. Fa anaaqa, wuu fadhiisiiyey Ibnu Cumar hashiisiibuu fadhiisiiye, uu ju'iyey. Wa anaqnaa, annaguna waa fadhiisinay, waa ju'inay. Wa naxnu walxaal naxnu annaguna naxsibu aan u malaynayno annahu yuriidu, inuu doonayo, an yusalliya, inuu tukado. Faqaala ghulaamuhu, wiilkiisii addoonkiisii baa wuxuu nagu yidhi, alladii kaasoo yumsiku raaxilatahu, daabadiisa iyo gaadiidkiisa u hayay baa wuxuu nagu yidhi: inahu laysa yuriidu salaa. Ibnu Cumar miyaad doonaysaan? Ibnu Cumar ma doonayo, ma waxaad moodeen inuu salaad doonayo meeshan salaad inuu ku tukado? Walaakinahu, laakiinse, dakara, wuxuu sheegay, ana nabiya sal alla alay wasalam, nebigu, lama intahaa ilaa hada almakaan, booskan iyo meeshaan markuu Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu soo gaadhay, qadaa xaajatahu, xaajadiisi iyo dantiisii inuu ku gutay. Fa huwa isaguna yuxibu, wuxuu jecel yahay, an yaqdiya xaajatahu, dantiisa inuu ku guto meeshii Nebi Maxamed dantiisa uu ku gutay. Bilaahi calaykum, Ilaahay baan idinku dhaariyey, meel Nebi Maxamed xaajada uu ku gutay ayaa Ibnu Cumar oo iska noloshii caadiga ahayd baa Ibnu Cumar nebiga kaga dayanayaa, ku dayasho yani markaa uu samaynaya. Famaa baaluka sunnadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Nebi Maxamed midigta ku cabbuu ku yidhi baa lagu odhanaya, markaasaad leedahay midigta iyo bidixdu waa isku mid, labadaba Ilaahay baa abuuray. Yaa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Wuxuu yidhi midigta waxaa lagu bixiyo, midigta ha lagu dhiibo. Markaasaad leedahay dhib male, bidixdaba waa iskaga bixin karnaa. War dhib male, waxaad khilaafaysaa sunnadii Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Allahna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Sunnada Nebi Maxamed ha fududaysanne, yaryaraysi male. Ninbaa bidixda ku cunay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh agtiisa, markaasuu war midigta ku cun, markaasuu yii ma awoodo, intuu iskibriyey waqaadan awoodin, ha awoodin baa Nebi Maxamed ku yidhi. Famaa rafacahaa fii fiih, afkiisa uma kor yeelin, gacantii shalal baa ku dhacay, habaarkii Nebi Maxamed baa ku dhacay. Iska fiiri marka sunnada Nebi Maxamed ilaali, ha sahlan. War marada nisfu saaqa ka hoosaysiinin baa lagu leeyahay. Markaasaad waxaad leedahay may, anigu khiyalaa iyo khuyalaa iyo kibir uma jeedo, maanaga anagu qalbigaaga og. Yani marada oo shullaha laga hoosaysiiyo ayaaba nebigu lafteedu khuyalaa uu ku tilmaamay nebigu sala allahu aleyh wasalam. Dayib, wuxuu leeyahay marka yani Anas Ibnu Siiriin, rawaahu Axmed, Imaam Axmed baa warinaya, fii musnadihi buu ku warinaya, wa ruwaatuhu, raawiyaasha Imaam Axmedna muxtajun bihim, kuwo lagu xujaystay weye fi saxiixi. Qaala alxaafid wuxuu yihi raximah llahu tacaala: walaaathaaru, aahaarta can asaxaabati radia allahu canhum, saxaabada ka sugnaatay, yani fi itibaacihim, raacitaankooda lahu nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh ay raaciyeen, iyo waqtifaa'ihim, ka dhimbiil qaadashada ay ka dhimbiil qaadanayeen ee ku dayanayeen sunnatahu, sunnadiisa, kasiiratun jiddan, aada iyo aad bay u fara badan tahay. Wallaahu almuwafiqu walaa rabba kayruh. Alle subxaanahu wa tacaala waa midka dadka towfiiqda waafajiya, rabbi isaga keyrkiisa yaanina ma jiro oo wax loola qaybiyo. Atarhiibu, yani cabsigelin layska cabsigeliyey buu baabu yahay, min tarki sunnati, sunnada ka tegitaankeeda, iyo wartikaabi lbidaci, bidcooyinkii in la fuulo, iyo wal ahwaa'i, waxyaabihii hawooyinka ee muctaqadka iyo caqiidada yani markaa khilaafsanaaye khaldana. Can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: man axdatha, ruuxii soo dariya, fii amrina, arrinkayaga xaaluu ka mid yahay dhexdiisa kusoo dariya diinta, haadaa oo kana maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun ay marduudun calayhi, waa lagu celinaya. Waxaan diinkayaga ka mid ahayn ruuxii diinka kusoo dara oo diin ku sheega waa lagu celinayaa buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu lbukhaariyu wa Muslim wa Abu Daauud walafdu lahu. Abu Daauud baa warinaya iyo Bukhaari iyo Muslim, lafdigana Abu Daauud baa iskale. Wuxuu yidhi: man sanaca amran, arrin ruuxii sameeya, calaa kayri amrinaa, amarkayaga keyrkii, yani arrin amarkayaga keyrkii ah ruuxii sameeya, fa huwa raddun ay marduudun calayhi, waa lagu celinaya. Wabni Maajah wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo kaloo Muslim ay warinaya waxay ahayd: man camila, ruuxii sameeya, camalan, camal oo laysa calayhi amrunaa, arrinkayaga dushiisa aanu ku sugnayn, fa huwa raddun, waa lagu celinayaa. Waa isku macno. Bukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya 2697, Muslimna waxa uu ku warinaya 1718 buu ku warinaya, Abu Daauudna fii sunani 4606, Ibnu Maaja raqamka 14aad buu ku warinaya. Saniica alimaam Almundiri raximah llahu tacaala yani waxay muujinaysaa in Abu Daauud uu warinayo man sanaca amran calaa kayri amrina fa huwa raddun, yani kaa keliya uu warinayo. Laakiin Abu Daauud wuxuu warinayaa man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa radd. Ibnu Ciisa, Maxamed Ibnu Ciisa, isagu wuxuu warinayaa man sanaca amran calaa kayri amrina fahuwa raddun. Oo Abu Daauud baa xadiiska wuxuu ka warinayaa Maxamed ibnu Sabax Albazaaz, xadasanaa Ibraahim ibnu Sacad, xaa xadasanaa Maxamed ibnu Ciisa qaala xadasanaa Cabdullahi ibnu Jacfar Almakhramiyu wa Ibraahim ibnu Sacd can Sacd ibni Ibraahim can Alqaasim ibni Maxamed can Caaisha radia allahu canhuma. Laba sheikh baa Abu Daauud leeyaho. Maxamed ibnu Sabax Albazaaz isagu wuxuu warinayaa man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, laakiin Maxamed ibnu Ciisa ayaa wuxuu warinaya man sanaca amran calaa kayri amrina fahuwa raddun. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu aha, idaa khadaba, markuu khudbaynayo, ixmarat caynaahu, labadiisa indhood baa guduudanayay, wa calaa sawtuhu, sawtkiisuna wuu kor noqonayay.
Washtadda qadabuhu, cadhadiisuna way darnaanaysay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kaannahu mundiru jeyshin, waxaad moodaa inuu ciidan u digayo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yaquulu, wuxuu leeyahay: sabaxakum wamasaakum, waa laydinku waabariistay, waa laydinku galabaystay. Wayaquul, wuxuu leeyahay: bucistu ana wasaacatu ka haatayn, waxaa laysoo bixiyey aniga iyo saacadda qiyaame annagoo sidaasoo kale ah, labadaa farood say isugu dhejisan yihiin, ama inta ay kala horeeyaan labadaa farood intaasoo kale annagoo kala horeeyan. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wayaqrinu bayna isbicayhi alsabaabata waalwustaa. Nebigu wuxuu lamaanaynayey, wuxuu xiriirinayey, yacni farta murdisada iyo fardheerta farta kale ku xigta ayuu xidhiidhinayay. Wayaquul, wuxuu odhanayaa: amaa bacdu, intaa ka gadaal, fa ina khayra alxadiisi kitaabu ullah, war waxaa ugu khayr badan kitaabka Alleh subxaanahu wa tacaala. Wa khayru lhadyi, dhaqanna waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan hadyu Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, dhaqankii Nebi Maxamed ayaa dhaqanna ugu wanaagsan. Wa shara alumuuri, arrimaha waxaa ugu shar badan muxdathaatuhaa, kuwooda lasoo darinayo ee diinka lagu soo darayo ee lasoo cusboonaysiinayo. Wa kullu bidcatin dalaalah, bidco kastaana waa baadi, buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Suma yaquul, wuxuu odhanaya nebigu: ana awlaa bikulli mu'minin min nafsi, anigaa uga awleysan, anigaa ka mudan oo uga habboon ruux kastoo mu'mina naftiisa, anigaa uga awleysan. Naftaada isagaa Nebi Maxamed kaaga awleysan, maxaa yeelay Ilaahay baaba uga markhaati kacayo: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummuhaatuhum wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Dayib, wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man taraka maalan, xoolo ruuxii ka taga, faliahlihi, ehelkiisaa iskale. Waman taraka daynan, dayn ruuxii ka tagoo dushiisa dayn lagu leeyahay, aw dayaacan, ama ilmo iyo caruur iyo wax dayacan ka taga, fa ilaya wa calaya, xaggaygay ahaatay oo dushayda xuquuqdaasi ay laasim ku noqonaysaa, buu nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa sida Ilaahay uga markhaati kacay: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Sheekh Albani raximah llahu tacala, xadiiska rawaahu Muslim baa warinaya, wabni Maaja wakayruhumaa. Muslim wuxuu ku warinaya 867, Ibni Maajana 45. Sheekh Albani raximah llahu tacaala markuu xadiiskan tacliiqinayo wuxuu leeyahay, cafwan, marka laga hadlayo hidaayada laga hadlayo, hidaayada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaha hidaayatu dalaala walbayaan, waa hidaayada caddaynta ruuxa dariiqa, yani in loo caddeeyo oo loo bayaamiyo. Waa ta ambiyada iyo rususha iyo culimada iyo dadka xaqa wata loo dhiibayo. Ilahay wuxuu leeyay: wainaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim walikulli qowmin haad, baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Hidaayada kale waxaa la yidhaha altawfiiqu waalisaabatu waltamkiin, qofka qalbigiisa in iimaanka la geliyo Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Waata Ilaahay nebigiisa u diidaya leeyahay: inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waxaa kaloo xadiiska laga faa'iidaysanayaa, gebagabada iyo gunta aynu ku gebagabayn laga faa'iidaysanayo, waa nebigu khudbo kasta sida uu rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh khudbo kasta usoo gebagabaynayey, khudbo kasta wuxuu ku bilaabayay bidcada isagoo ka digaya nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu towfiiqdana waafajiyo, cimrigeenna Alle subxaanahu wa tacaala inuu cibaado ku lamaaniyo, caafimaadkeenna taqwo inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku lamaaniyo, cilmigeennana camalfal uu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku lamaaniyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican. Wajazakum allahu khayran